والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: النهي عن قراءة القرآن في الركوع. النهي reebidii buu baabu yahay can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa layska reebo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu akhriyo. Rukuucda dhexdeeda, sujuuduna waa la mide, markuu ruuxu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay inaan la ogoleyn qur-aan akhrintiisa, taasuu baabu yahay. Wa kaana nabigu wuxuu sal alla alay wasalam yanhaa mid reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu akhriyo, wasujuuda, iyo sujuudda dhexdeeda. Macnaheedu waxa weeye, xadiiska waxaa wariyey Muslim, Abu Cawaana ayaa wariyey, waxaan dhihi lahaa waxaa wariyey Bukhaari, haa sax, Muslim iyo Abu Cawaana wariyey. Ayib, marka rukuucda iyo sujuudda nabigu waa diidi jiray sal lla alay waslam, qur-aan laguma akhrin karo. Wa kaana nabigu waxaa sal lla alay wasalam yaquulu mid yidhaahda: alaa hooy, innii wa innii aniga nuhiitu, waa layga reebay, an aqra'a, inaan akhriyo, raakican, anoo rukuucsan, aw saajidan, ama anoo sujuudsan, inaan akhriyo waa la ii diiday qur-aanka. Fa ama arukuucu, maxaa la qabanaya marka haddii qur-aankii laysu diiday? Fa ama arukuucu, rukuucdii, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuucda dhexdeeda, alrabba, alla ku weyneeya, caza wajal. Yacni adkaarta tacdiimka kutusaysa baa la akhrinaya, sidaa soo marnoo kaleeto. Ha, ayib, oo maalan se waan u tegi doonaa, ha, waan u tegi doonaa darsigeena maanta ka mid tahay macnaha. Ayib, yani subuuxun quduusin iyo adkaartii aan soo marna rukuucda lagu akrinayo, kuwaasaa tacdiim ah. Wa ama sujuud wa ama asujuudu, sujuudi miya, fajtahiduu, dadaala, fi ducaa'i, baryada ku dadaala. Faqaminun, waxaa mudan, qaminun bimacnaa jadiirun wa khaliiq wa, faqaminun, waxaa mudan, an yustajaaba, in la aqbali, lakum, idinka, in laydin ajiibi baa yaa la hubaa wey macnaha. Qaminun, waxaa mudan, an yustajaaba, in la ajiibayo, lakum, idinka laydin ajiibaye, lianna aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wa huwa saajid, waa kii xadiiska nabigu sal alla alay wasalam. Addoonku markuu ilaahay ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Fa aktiruu fiihi ducaa, ducada badiya buu nabi uri sal lay slam, baryada badiya. Marka qur-aanka lama aqrin karo labadoodaba. Wuxuu sheekhu leeyahay nahyigaas waxaa soo gelaya salaadu ama fariido ha noqoto ama salaad naafilo sunna ha noqoto, labadooda midna lama ogola. Amaa ziyaadada Ibnu Casaakir uu warinayuu leeyahay fa amaa salaatu tadawuci falaa junaaxa, ziyaadadaasi waa shaada buu leeyahay, ma sugna, waa daciif. Aimada salafka qaar ka mida laga wariyaa inay kala qaadaan salaada sunnada iyo salaada waajibka ah, oo yidhaahdaan midda sunnada waa lagu akhrin karaa qur-aanka. Ziyaadadaasaa laga yaabaa inay cuskanayaan oo daciifoon sugnayn, ma sugna marka waa maa. Ayib, waxaan soo marnay oon xaggaa hore ku soo marnay xadiidkii nabigu sal lla alay waslam, in tucadibhum fa inahum cibaaduka, aayaddii markuu celcelinay waxaan ku soo marnay biha yarkac wa biha yasjud wa biha yadcuu. Marka daahirka waxaa ka muuqata markuu rukuucsan yahayna inuu akhriyahayay, markuu sujuudsan yahayna inuu akhrinayay, markuu ducaysanayana inuu akhrinayo. Siyaadada horta waxaa iskale Bayhaqi baa iskale, Sunanulbayhaqi bay ku taallaa. Si kasta intaan u raadiyey wax xadiiskaas si fiican uga hadasha ziyaadadiisaas ma aanan helin. Laba mid marka in la yidhahdo waa suurtagal, in la yidhaahdo waxa uu laga wadaa meelihii qur-aanka la akhrin lahaa waxaan aayadda ahayn muusan akhriyin, meeshii salaada dhexdeeda qur-aan la akhrin lahaa waxaan aayadda ahayn muusan akhriyin, oo saas la yidhahdo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah, culimmada waxay yidhahdaan fuqahada ah, haddii ay aayaddu baryo tahay qur-aanka qeybtiisa ducada ah, hadduu ruuxu duca ahaan ula niyoonayo ee qur-aan ahaan uusan ula niyoonaynin, markaa wuu akhrin karaa rukuuciida sujuudda wuu ku akhrin karaa bay dhahay. Laakiin waa goorma? Waa markii uu duca ahaan ka wato. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, waana duca waana qur-aan sooma.
Markay qur-aan ahaan aada u wadataan la ogolayn in lagu akriyo rukuucda iyo sujuudda, laakiin markaad duca ahaan u wato waa lagu akrin karaa. Sidaasay fuqahadu mareen qaar ka mid ah iyo culimmadu. Intaas lagu xambaarana way dhici kartaa mid la yidhaahdaba, inkastoo yani tafriiqaas qur-aanka marka duca loo niyoodo iyo marka qur-aan ahaan loo niyoodo tafriiqa laftiisa uusan daliil cuskanayn, lafteeda daliil bay u baahantay. Marka ishkaalkaasi waa taagay ilaa aan xal u helo. Biha yarkac wa biha yasjud wa biha yadcuu, meelaha aan haddaan lagu luuqluuqin waa ishkaal taagan. Ayib, alictidaalu ictidaalkiibuu baabu yahay min alrukuuci rukuucda laga, alictidaalu toosidii buu baab u yahay min alrukuuci rukuucda laga tooso oo laga kor noqdo, iyo wamaa shayga yaquulu uu dhahayo fiihi rukuucda dhexdiisa, fiihi ictidaalka dhexdiisa dhe. Markii rukuucda laga tooso maxaa la odhanayaa? Rukuucda iyada lafteeda wixii lagu akrin lahaa horaan usoo marnay, sooma? Laakiin markii laga tooso la taagan yahay weli sujuudda aan la aadin, maxaa la akrinaya? Alictidaalu, ictidaalka sinaanshaha la yidhahda, shaygu markuu sinaadaa la yidhahda ictadala. Ictidaal waxaa loogu magacaabay markii aada sujuudsan rukuucsanayd, yacni xubnihii mid walba meesheedii way ka tagtay. Marka aada soo noqotood istaagtay xubnihii mid walba meesheedii bay kusoo noqotay, saan u tegi doona. Ictidaal marka waxa weeye sinaanshaha la yidhahda, waana kor noqoshahaasaa laga wadaa maanaa alictidaalu min alrukuuc. Wamaa shayga iyo wamaa shaygu baabu yaquulu odhanayo fiihi dhexdiisa. Uma kadib kaana nabigu wuxuu sal lay slam yarfacu mid kor u qaada sulbahu dhabarkiisuu kor yeeli jiray min alrukuuci rukuucdu ka kor yeeli jiray, qaa'ilan isagoo leh xaalo uu leeyahay samica allahu liman xamidah, saas isagoo leh buu kor u toosi jiray nabigu sal lay slam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa amara nabigu waa amray sal lay slam bidalika arrinka ictidaalka wuxuu amray almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey, ninkii salaadiisa xumeeyeyna wuu amray, oo xadiidkiisu salaada uu asal u yahay. Markaan soo sheegnay ninkaa salaada xumeeyey baa salaada asalu xadiidkiisa asal u ah. Ayib, riwaayaadka xadiisku aad u kala gedisan. Wa amara nabigu waa amray bidalika arrinka almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi lahu ninkaa wuxuu ku yidhi laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatun salaad liaxadin cidna u dhammaystirmi mayso oo min annaasi dadka ka mid, xataa dhashdhash yukabira. Dhashdhashtaas macnaha waa horaan usoo sheegnay sooma, hadal buu ka gooyey sheekhu, saas waa soo marnay. Xataa yukabira ilaa uu takbiirsado, uma kadibna yarkaca uu ka rukuuco, uma kadibna yaquula uu ka yidhaahdo samica allahu liman xamida, waa markuu kasoo toosayey rukuucda, xataa yastawiya ilaa uu ekaado qaa'iman isagoo taagan. Alistiwaa walictidaal waa isku mid, saas macnaha. Xataa yastawiya ilaa uu ekaado sinaado qaa'iman isagoo taagan oo xubin walba booskiisii ku laabto way macnaha. Abu Daawuud iyo Xaakim baa saxiixiyey, Xaakim baa wariyey wuuna saxiixiyey, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa markuu kor yeelo oo uu rukuucda ka tooso istawaa mid ekaada ayuu ahaa, xataa yacuuda yani si yani buuxduu isu taagi jiray, xataa yacuuda ilaa uu laabto, ilaa ay laabtaan kullu faqaarin laf kasta ilaa ay laabato, xataa yacuuda ilaa ay laabato kullu faqaarin laf kasta ilaa ay noqoto makaanahu meeshiisii ku noqoto. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa istawaa mid ekaada ayuu ahaa xataa yacuuda ilaa uu laabto kullu faqaarin laf kasta ilaa ay laabato makaanahu meeshii ay ka timid ay ku laabato makaanahu booskiisii wa. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Ayib, faqaarka waxaa la yidhahdaa taxanayaasha lafaha dhabarka la yidhahda. Lafaha dhabarka waa laf dheer oo lafta duudka iyo lafa yaryaroo ku taxan wey oo dhinacyaha kaga taxan. Lafaha dhinacyaha kaga taxan baa la yidhaahdaa faqaar baa la dhahaa. Qayb qayb bay isu raacsan yihin, qayb walba waxaa goonideeda loo dhahaa fiqar, fiqar baa la dhahaa. Fiqaarna waxaa la yidhahaa faqaarna markay iswataan baa kulligood baa la dhahaa, saas way macana. Marka waxaa laga wadaa waa inuu istaago ilaa lafaha dhabarka ku taxan mid walba ay booskeedii ku noqoto. Ilaan markaad rukuucday mid walba booskeedii way kasoo qalloocsantay sooma, waa inay meeshoodii ku noqoto. Waxay ku imaan kartaa uun inaad si toosa isu taagto ood qumaati aad macnaha waxa weeyaan istaagga u buuxsato macnaha. Ayib, waxaa la diidan yahay markaad ka soo kacdo rukuucdii adoon si fiican isu taagin haddana inaad sujuuddii aado, taas salaadda way burinaysaa.
Limaada? Lianna waxaa maqan tuma'niinadii, xasilkii baa meesha ka maqan. Ayib, marka faqaarkaasi waxa weye waa taxanayaasha lafaha dhabarka, kuwaasaa la yidhahdaa, ilaa mid walba uu ku laabto makaanahu, meeshiisii uu ku laabto macna. Uma kadibna kaana nebigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Markuu soo istaagayo muxuu dhihi jiray? Markuu soo istaagayo wuxuu dhihi jiray samica allahu liman xamida. Markuu istaagga dhammaysto isagoo taaganna wuxuu dhihi jiray rabbanaa walaka alxamd. Saas macnaha markaad soo socoto ood rukuucda ka soo toosto ilaa aadan si fiican intaadan si fiican isu taagin, soo socodkaa waxaad la akrinayaa samica allahu liman xamida. Markaad si fiican isu taagtana wuxuu nabigu akrin jiray rabbanaa walaka alxamd, oo israacinaya macnaha. Uma kadibna kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda wa huwa isaga oo qaa'imun taagan rabbanaa walaka alxamdu buu dhihi jiray nabigu sal lay wasalam. Waxaa wariyey iyadana Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaana macnaha. Wa amara nabigu waa amray bidalika arrinkaa, arrinkee arrin labada arrimood, inuu si fiican ruuxu isu taago iyo inuu markuu soo socdona samica allahu dhaho, markuu si fiican isu taagana inuu yidhahdo rabbanaa walaka alxamd, labadaba inuu isku daro nebigu wuu amray. Wa amara bidalika arrinkaa wuu amray kulla musallin, ruux kasta oo tukanaya ayuu amray, mu'taman ahaaya, mu'taman kaana ahaaya, mid wax ku dayanaya, aw amase hayrahu, ama midaan wax ku dayanayni ahaaya. Mu'tamanku waxa weeye waa ma'muumkii, hayrkuna wuxuu noqonayaa imaamkii iyo munfaridkii. Ninkuu dooniba ha noqdee labadaba inuu isku daro. Samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd. Oo maxaa keenay? Nebigu waa isku dari jiray sal lay slam, sooma? Xadiidka horaan soo sheegnay inuu isku dari jiray samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Ayib, hadduu isagu isku dari jiray soo inama barin inaynu raacno salaada ka qaadano. Wa amara bidalika wuxuu amray kula musallin mu'taman kaana ahaya aw hayrahu, ama midaan yani waxa weye ku daynayna cid kale ahaya, ama hayrahu hayra mu'tamin ahaya oo munfaridkii iyo imaamkii ah. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam markuu amray, amarkii waa salluu tukada buu nabi sal lay slam, kamaa sida ra'aytumuunii aad ii aragteen usalli anuu u tukanay, salaadayda raaca sooma dhig. Isaguna muxuu isku daray? Samica allahu liman xamida iyo rabbana walaka alxamd. Hadduu isku darayna salaadayda iga qaata bu nabi sal lay slam oo raaca. Marka in la yidhaahdo imaamka unbay u bannaan tahay, munfaridka iyo maamuumka uma banaana, daliil male, saasuu diidan yahay macnaha, labadaba in la isku daro. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhahda xadiidkaa salluu kamaa ra'aytumunii usalli, Bukhaari iyo Axmed baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhahda inamaa jucila waa un la yeelay alimaamu imaamkii waxa uun loo yeelay liyu'tama in lagu daydo bihi isaga. Faida kabara fakabiruu waida rakaca farkacuu, waxiiba macnaa waida qara'a faansituu, waan soo marnay, laakiin ujeedadiisa hadda intuu ka leey waata. Waidaa goortii qaala uu yidhaahdo samica allahu liman xamidah, imaamku markuu dhaho faquluu waxaad dhahdaan allaahuma rabbanaa walaka alxamdu dhah. Yasmac illaahu alla wuu maqli lakum idinkee. Maxaa laga wadaa samica allahu liman xamida? Samica allaahu liman xamida, ciddii mahadisa allah ka aqbalo wey. Samicadana bimacna alqabuul baa laga wada. Samica allaahu allaha aqbalo liman ciddii xamidahu mahadisa, waa duco midaas, allaha ka aqbalo ninkii mahadiya. Mahadintii baad markaba daba dhigto waxaa tidhi rabbanaa walaka alxamd. Marka hore waa ducayso waxaad tidhi ninkii mahadiya allaha ka aqbalo, soo inaad mahadiso maa marka si lagaaga aqbalo, mahadintii baad daba dhigtay marka oo waxaa tidhi rabbanaa Rabbiga now walaka adiga keligaabuu kuu sugnaaday alxamdu ammaanta iyo mahadinta buuxdaay. Saas way macnaha. Marka muxuu yidhi nabigu sal lay slam faquluu waxaad dhahdaan allaahuma rabbanaa walaka alxamd. Haddaad saa dhahdaan oo xamdiga la timaadaan yasmac illaahu alla wuu maqli lakum idinki, wuu idinka aqbali wey macnaha. Lianna afdal ducaai alxamdu, saas xamdigu ducada nooc ka mid a, xadiis saxiixa nabiga ka sugan sal lay slam, afdal ducaa alxamdu baa xadiis ku sugan yahay. Yasmac illaahu alla waa aqbalayaa lakum idinka waa idinka aqbalay. Maxaa yeelay faina allaha alle tabaaraka wa tacaala qaala wuxuu yihi calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi sal lay wasalam samica allahu liman xamidah. Yaa yidhi? Rasuulka yidhi sooma oo tujinaya, yacni allaha aqbalo ciddii mahadisa, nebiga carabkiisuu ku yidhi, xagga ilahay bayna ka timid sooma. Asal ahaan yaa yidhi marka? Ilahay baa yidhi sooma. Qaala alla wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa wuu noogu soo dhiibay wey macnaha.
Wuxuu ku yidhi: samica allahu, Allaha aqbalo, liman ciddii xamidahu mahadisa. Muslim iyo Abu Cawaana, Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray xadiidkaasaa. Marka daahirkiisa culimada qaarkood waxay ka qaateen xadiidka in samica allahu liman xamidana imaamku leeyahay, rabbanaa laka alxamduna ma'muumku leeyahay. Xadiiskanay ka qaateen, laakiin xadiisku kuma tusay leeyihiinoo xadiidku keliyata waxa uun loo keenay buu leeyahay sheekhu keliya inuu tuso un hadalka uu ma'muumku dhahayo iyo hadalkuu imaamku yidhi inay kala dambeeyaan, intaa unbaa loo keenay oo ka ma'muumku dambeeyo. Maxaa yeele xadiidka bilowgiisa soo fiiri: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi caleyh, faida kabara fakabiruu, waida qara'a faansituu, waida rakaca farkacuu. Tartiib buu xadiisku yimi oo waxay ahayd ka dambeeya afcaasha imaamka. Xadiidka muhiimadda loo keenay saas ahayd. Tanina tii unbuu ku tusayahayoo imaamka hadalka adiga aad leedahay ma'muumka markaad rukuucda ka soo toosto iyo hadalka imaamkaagu yidhi ha kala dambeeyeen, intaa unbaa loo keenay. Laakiin inuu ku tuso samica allaahuna imaamkay khaas ku tahay, rabbanaa laka alxamduna ma'muumkay khaas ku tahay ma aha, saas looma keenin buu lehay. Macnaha sheekhu saasuu leeyahay, masaladaas aad buu uga doodayaa. Wuxuuna leeyahay waxaa saa ku tusaya, u fiirso, haddii hadda ay sida noqon lahaydoo samica allahu liman xamidana imaamku lahaan lahaa, allahuma rabbanaa laka alxamduna ma'muumku lahaan lahaa, xadiidkan soo marnay nebigu soo iskuma dari jirin samica allahu liman xamida iyo rabbanaa laka alxamd. Ya hadduu imaam yahay xadiidkanna lagu soconayo, rabbanaa laka alxamdu muusan yeesheen, sooma? Nebigiioo labadii isku darayoo imaama baynu helay. Taasi waxay ku tusaysaa inay labaduba ka dhaxayso. Waxaa intaa lagu xoojinayaa xadiidkii salluu kamaa ra'aytumuni usalli, maadaama nebigu bay sameeyey sal alay wasalam, saasuu leeyahy. Ninkii doonaya faahfaahin intaa ka badan ha u noqdo buu leeyahay risaalo uu leeyahay alimaam Asuyuuti caleyh raxmatullah oo la yidhahdo Dafcu Tashniic fi Xukmi Tasmiic, Alxaawi lilfataawa, Alxaawi lilfataawa ayay ka mid tahay. Waan fiiriyey, taqriiban saa sheekhu uu leeyahay buu masalada uga niqaashaya. Ayib, aimaana qabta oo culimada qabta waxaa ka mid a in labadaba laysku darayo oo samica allahu iyo rabbanaa laka alxamdu labadaba uu isku darayo imaamka, ma'muumka iyo ruuxa gooni u tukanaya munfaridka, saddexduba inay isku darayaan. Waxaa ku tegey Imaamu Shaafici, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Daawuud Aldaahiri, culimadaasaa martay macnaha. Ayib, wacallala nabigu waa cileeyey sal lay slam alamra, amarkaa waa cileeyey, alamra amridda bidalika arrinkaa lays amray buu cileeyey. Amarkaa uu nebigu amray dadku inay saa dhahaan wuu cileeyey. Fii xadiidin, xadiid buu ku cileeyey aakhare oo kale, biqowlihi odhahdiis ayuu ku cileeyey. Uu yidhi: fainahu man waafaqa, ciddii ay waafaqdo, qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda ruuxii u waafaqaayo, gufira waa loo dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waana Tirmidina waa saxiixiyey. Macnaheedu waxa weeye, yacni sababta loo leeyahay saa dhaha, malaa'igtaa iyaduna dhahaysa, malaa'igtaa la rabaa inay hadalkiina iyo toodu iswaafaqdo. Hadalka malaa'igta iyo kiinu hadduu iswaafaqo waa laydin dambi dhaafa. Aamiintii oo kale wey, soo marnay soo maha, taasoo kale lamid. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood cinda haada alictidaali, ictidaalka agtiisa, rukuucda ka soo kor noqoshadeeda, markuu rukuucda ka soo toosayo markaa gacmaha wuu qaadi jiray. Ayib, cala alwujuuhi wejiyadii buu u qaadi jiray gacmaha, qaababkii almutaqadimati ee soo hormartay fii takbiirati alixraami, takbiirta salaada lagu xidho, qaababkii saddexdaa inoogu soo hormaray, qaababkaasuu kor ugu qaadaya gacmaha. Waa saddexdii qaab, saddexdii qaaboo in takbiirta la hormariyo, gacmaha la dambaysiy qaadidooda, in cagsi laga dhigo, in hal mar la wada qaado, saddexdaa way macna. Dhowr goor buuna kusoo celcelin doonaa, waa inaad saa ufahansanaato. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood cinda hada alictidaali, ictidaalkan agtiisa, rukuucda ka toositaankeeda, cala alwujuuhi wejiyadii korkooda, wejiyadii korkooda ama qaababkii korkooda ayuu kor ugu qaadi jiray, qaababkii almutaqadimati ee soo hormartay fii takbiirati alixraami, takbiirta salaada lagu xidho markaan kasoo hadlayna halkaan kusoo hormartay. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi sal lay wasalam, wuxuu dhihi jiray wahuwa isaga oo qaa'imun taagan, kamaa mara sidii inoo soo martay aanifan hadda dhow, waataan hadda ka soo hadlayna, sidii hadda dhowba aan ina soo martay isagoo taagan nebigu wuxuu dhihi jiray rabbanaa walaka alxamdu buu nabigu dhihi jiray sal lay waslam. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayib, waxaan dhihi lahaa rafciga oo gacmaha in kor loo qaadi jiray marka rukuucda laga soo toosayo, Xadiidkeeda Bukhaari Muslim baa wariyey, waana mutawaatir buu sheekhu leeyahy. Jamaahiiru ahli lcilmi baana ku tegey, jamaahiiru ahli lcilmi maa cada alxanafiya. Xanafiyada iyo maalikiyada qaarkood ayaa axaadiistaa khilaaftay rafculyadaynka tilmaamaya. Ayib, rabbanaa walaka alxamdu ayuu nabigu dhihi jiray sal lay slam, iyadina Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu dhihi jiray nebigu rabbanaa laka alxamdu, oo wowda laga reebo sooma, rabbanaa laka alxamdu oo wowda laga reebo, toonana rabbanaa walaka alxamdu oo wowda la socoto, labada waa sax. Wa taaratan mar kalena yudiifu wuxuu ku dari jiray ilaa haadayni lafdayni, labadaa lafdi wuxuu ku dari jiray qowlahu odhahdiisa wa ta afraadna allaahumma. Waa laba siyaado, labada siyaado tiradu waxay la xidhiidhaa soo qaababka rabbanaa laka alxamdu muusan noo sheegin. Qaabka koobaadi waxa weeye rabbanaa walaka alxamdu, qaabka labaadi rabbanaa laka alxamdu, qaabka saddexaad iyo afraadi waxa weeyaan allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, oo allaahumma iyo wow lagu daro macna, allaahumana xagga hore lagaga daro, walaka alxamduna wow la raaciyo oo walaka la yidhaha, saas macna. Ayib, wa taaratan marna yudiifu wuxuu u idaafeyn jiray oo ku dari jiray ilaa haadayni lafdayni, wuxuu ku dari jiray oo ku biirin jiray qowlahu odhahdiisa wa uu yidhaahdo oo wow ku daro, ta afraadna allaahumma uu haddana ku daro, mar wowduu ku darayey, marna wowda iyo allaahumma iswadatuu ku darayay macnaha, saas wey macnaha. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Axmed baa wariyey. Wuxuu sheekhu leeyahay Ibnulqayim bay meeshaasi ka hoos baxday. Ibnulqayim Zaadulmacaadka wuxuu yidhi in wowda iyo allaahumma laysku daraayey mashruuc maaha, oo la yidhaahdo allaahumma rabbanaa walaka alxamd, allaahumma rabbanaa walaka alxamd, wowda iyo allaahumma in laysku daraayo wuxuu yihi Ibnulqayim ma soo aroorin Zaadulmacaadka. Wuxuu leeyahay sheekhu waa ka hoos baxday Ibnulqayim caleyh raxmatullah, masaladaasi waa ka hoostay. Sababtu waxa weeye waxay ku sugan yahay iyagoo labadooduba wada socdaan Saxiixulbukhaariga, Musnadu Axmed, Nasaa-i oo laba dariiq ku wariyey isagana can Abi Hurayra, Daarimi min xadiidi Ibni Cumar buu isaguna ku wariyey, Bayhaqi can Abi Saciid buu ka wariyey, Nasaa-i isagana min xadiidi Abi Muusa Alashcari buu ku wariyey. Sunnadaas baa Ibnulqayim ka qarsoontay, saasaad garan kartaan. Marka ninaan wax ka qarsoomaynin miyaa jira? Inayna wax ka qarsoomayn ma jiro. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimu, qaacidadu wataa, waxaan kaa hoos baxnayn ma jiro. Hebel way ka hoos baxday in la yidhahdo wey, way ka hoostay, maxaa yeelay macsuum ah. Ayb, wa kaana nabigu waxaa sal lay slam ya'muru mid amra bidalika arrinka ayuu amri jiray, fayaquulu wuxuu dhihi jiray idaa goortii qaala uu yidhahda alimaamu imaamku markuu dhaho samica allahu liman xamida, faquluu waxaad tidhahdaan allahuma rabbana laka alxamdu, maxaa yeelay fainahu man waafaqa ciddii ay waafaqdo. Marka afar siiqo wey, afartan nambaree hadda horey inoogu qoray, afartu waxa weeyaan rabbanaa walaka alxamdu waa ta ugu horreysa, waad garateen sooma. Ta labaadi waxa weye rabbanaa laka alxamdu waa ta labaad. Ta saddexaadi waxa weeye allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Ta shanaadna waxa weeye allaahuma rabbanaa, ta afraad baa dhihi laha, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Afarta nambareeda xagga hore ku arkaysaan intaan wey macnaha. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaamuru mid amra bidalika arrinka idaa goortii, fayaquulu wuxuu dhihi jiray idaa goortii qaala uu yidhahda alimaamu imaamku samica allahu liman xamida, faquluu waxaad tidhahdaan allaahuma allahyo rabbanaa rabbiganow laka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahadi kuu sugnaaday. Maxaa yeele fainahu man waafaqa ciddii ay waafaqdo qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati malaa'igta hadalkeeda u waafaqaayo, gufira waa loo dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Tirmidina wuu saxiixiyey. Ya maya lagama qaadanayo, waa tii aan soo xalinay lafteedii, isla xadiidkii laftiisi sooma. Waida qaala samica allahu liman xamida faquluu allahuma rabbana walaka alxamdu yusmac lakum ama yasmac illahu lakum, halkaas ayaan kusoo sheegnay inaan laga qaadanaynin. Maxaa yeelay isagoo nebigu sidaas yidhi baa haddana waxaan helay isagoo isku daray samica allahu liman xamida iyo rabbana laka alxamdu, sooma. Marka haddana muxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saas intaa isku kab marka. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam taaratan marmar yaziidu mid siyaadiya calaa dalika arrinkaas dushiisa, Wuu ka siyaadin jiray. Imaa muxuu ku siyaadin jiray? Imaa haadihi wa imaa haadihi wa imaa haadihi, kuwan soo socda ku siyaadin jiray, kuwan soo socda ku siyaadin. Muxuu siyaadin jiray? Markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, mar buu intaa ka siyaadin jiray oo muxuu ku kordhin jiray? Inaanu ku kordhin jiray. Ta shanaadi waxa weeyaan mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Mila asamaawaati xamdigii bay ku xidhantay. Rabbanaa rabbiganow walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahad iyo ammaan adaa iskale. Mila asamaawaati samooyinka muggooda xaal ay tahay mahaddaas, xamdigaasi xaal uu yahay mila asamaawaati samooyinka muggooda, wa mila alardi iyo dhulka muggiisa, wa mila maa shi'ta iyo waxaa doonta muggiisa oo min shayin shay un ah, bacdu bacda asamaawaati walard, samaawaadkiiyo arlada gadaashooda shaygii kalee doonta muggiisa xamdi ah baan ku mahadinaynaa wey. Saas macna yani wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, samaawaadka iyo dhulka wixii ka soo hadho khalqigii kala wey macna, saas iyo sida carshiga iyo kursiga iyo khalaa'iqan ka waaweyn samaawaadka iyo keyrkood. Ayib, wa ima taa wuu siyaadin jiray marmar. Xadiidkeedana waxaa wariyey Muslim iyo Abu Cawaana. Wa imaa inuu siyaadiyo iyo tan inuu siyaadiyo mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa, xamdigii baa laga hadlayaa. Mila asamaawaati samaawaadka muggooda xaalo uu yahay xamdigaas, wa mila alardi iyo dhulka muggiisa, wamaa baynahumaa wa mila maa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulalka inta u dhexeeya muggooda xaalo uu yahay, wa mila maa shay muggiisa xaalo uu yahay shi'ta aad doonto oo min shayin shay uun ah bacdu samaawaadka iyo dhulka gadaashooda macnaha. Wa taaratan marna yudiifu wuxuu u idaafayn jiray ilaa dalika arrinka qowlahu odhahdiisuu u idaafayn jiray. Marna wuu ku siyaadin jiro, qayb kaleu kusii dari jiray, wuxuu dhihi jiray ahla athanaa waalmajd. Tan tee buu ku dabadari jiray? Hadalkan dambuu ku dabadaraya. Wa mila maa shi'ta min shayin bacdu markuu dhaho buu wuxuu leeyahay ahla athanaa waalmajdi axaqu ma laa maanica limaa actayta, saasuu isugu daba qaban jiray macna. Ahla athanaa, yaa ahla athanaa, ammaanta ehelkeediiyo, ammaanta kii lahayo, waalmajdi iyo sharafka kii u qalmaya ehelka u ahaayo macna, in la ammaano oo la sharfo, laanna ammaan ilahi baa iskale subxana wa tacala. Ayib, tan khalqiga la ammaanayahay wax uusan lahayn unbaa lagu ammaanaya oo ilaahay siiyey subxana wa tacala, sooma? Laakiin ilaahay ammaantiisu iyadu waa miduu asal u leeyahay. Ta kale khalqiga kale markaad ammaanayso, ammaantaa waxaa garab yaalla dhinac naqsiya buyuu leeyahay, dhimanaan baa la socoto, dhinac buu ka dhimay, kamaal male. Laakiin ilaahay xamdigiisa dhimanaani ma garab taallo, waa buuxaa. Saas macnaa kamaal buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Ahla athanaa walmajd laa maanica mid diida ma jiro limaa shayga actayta aad siiso, waxaad addoommadaad siiso cidina ma diidi karto. Hadduu naxariis iyo roob la doono iyo barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad iyo ma cid baa is hortaagi karta? Ya awliye iyo malaa'ig iyo rusul iyo kulli wax is hortaagi kara marka. Saas weyaan. Wax ilaahay kula maagay oo khayr ah miyaa lagu diidi karaa? Maya, midna ma hor istaagi karo. Walaa muctiya mid siiya ma jiro limaa shayga manacta aad adigu reebtay, waxaad adigu diidayna cidina kaama soo qaadi karto. Walaa rusul baan ka soo qaadi karin, walaa malaa'ig baan ka soo qaadi karin, walaa awliye warkeeda iskaba dhaaf. Intaa haddaad rumaysantaha ma cid baad u baahani marka? Qabri miyaa dul fadhini? Wadaad dhintay miyaad wax ka raadini? Intaa laakiin markaadan rumaysanayn dhagaxyaanta ilaah kuu noqoni iyo geedaha iyo waxa waxba taray. Saas waxaad diidnana nina kaama soo qaadi karo, waxaad bixisana nina isma hortaagi karo. Intaa haddaad rumaysan tahay de maxaad ka rabtaa marka? Khalqigan kale maxaad ka doonan? Waxbaba gacanta uguma jirtay, ilahay baa wax gacanta ku haya. Saas macna. Walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi dheefta midka u saaxiibka ah. Aljaddu dheeftu anfici mayso, minka xaggaaga ka anfici mayso. Dheefta xoolaha ama caruurta ama mulkiga iyo kursiga ninka u saaxiibka ihi waxba xaggaaga uga tari mayso maalinta qiyaamada. Maxaa yeele ilaahay maalinta qiyaamada agtiisa ma waxaa wax ka tari mulki buu lahaan jiray iyo magac buu lahaa iyo xooluu lahaa iyo caruur buu lahaa, miyaa wax ka qabanaysa? Maya. Ilahay agtiisa maxaa wax ka qabanaya? Aliimaan walcamalu saalix. Saas weyaan, ma jirto bini aadamka agtiisa maqaayiistaasi ka jirtaa. Magac buu hebel lahaan jiray iyo madaxweynuu ahaa iyo kanuu ahaa lagu qiimeeye iyo waxaasi bini aadamkay ag taalla, laakiin ilahay agtiisa ma taalla subxana wa tacala. Walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi midka dheef adduunya u saaxiibihi. Aljaddu dheeftu anfici mayso minka xaggaaga, waxba uga anfici mayso, waxba uga tari mayso wey macna, oo uga qaban mayso markaad maagto wey macna. Muslim iyo Abu Cawaana wariye xadiiskaas. Ayib, wa taaratan marna takuunu waxay ahaanaysaa alidaafatu, idaafadii intii lagu dareeyey hadalka, intii la raacinayo lagu dareeyey, marna waxay noqon sidan. Ayib, wa taaratan mar Takuunu waxay noqoni alidaafatu, idaafadii hadalkii lagu darayo waxay noqoni mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu ahla alhanaa waalmajd. Intaan waan soo marnay sooma. Axaqu maa weeye hadalkaa aan soo sheegay, axaqu maa shayka ugu xaqnimo badan wey oo qaala uu yidhahda alcabdu addoonku u dhaho, hadal addoon yidhaahda kii ugu xaqnimo badnaa wey. Wa kullunaa dhammaantanna laka adiga ayaanu cabdun addoommo kuu nahay, dhammaantanana addoommadaadi baanu nahay. Allahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Taana waynu soo macnaynay sooma. Xadiidka Muslim, Abu Cawaana, Abu Daawuud baa wariyey. Wa taaratan marna yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay slam fii salaati lleyli, habeenka salaadiisa dhexdeeda wuxuu dhihi jiray, salaatuleylka habeenkii markuu tukanaya wuxuu dhihi jiray lirabbii alxamdu, lirabbii alxamdu, yukariru xaala uu celcelinayo dalika arrinka. Lirabbii Rabbigay keligii buu u sugnaaday alxamdu ammaanta iyo mahadda buuxdaaye oon dhimanayn, mahadoo dhan Ilahay baa iskale, isagaana gooni ule wey. Lirabbii Rabbigay buu u sugnaaday alxamdu ammaan iyo mahadi isagaa iskale, yukariru xaalo uu celcelinayo dalika arrinka, xataa ilaa kaana uu ahaaday qiyaamuhu istaagiisii naxwan mid ku dhow min rukuuci rukuucdiisa. Markuu taagan yahay oo ictidaalka u taagan yahay buu leeyahay lirabbii alxamdu, lirabbii alxamdu, lirabbii alxamdu buu ku celcelinaya ilaa taagnidaas iyo ictidaalkiisaasi uu ku dhowaaday rukuucdiisa. Ayib, xataa kaana ilaa ahaa uu ahaaday qiyaamuhu istaagiisaasi naxwan mid ku dhow min rukuuci rukuucdiisii mid la midoo ku dhow baa laga wadaa, alladii rukuucdaasoo kaana uu ahaa, alladii rukuucdaasoo kaana ahaa qariiban mid u dhow min qiyaamihi istaaggiisii alawali ee horreeyey, oo rukuucdan lafteedu intay la ekayd qiyaamkiiba iyaduna u dhoweyd ka horreeyey. Wa kaana qiyaamkii u noqo marka qiyaamku intee la ekaa. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam qara'a mid akhriyey fiihi qiyaamka dhexdiisa suurata albaqarati, suurat lbaqara ayuu ku akhriyey. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey bisanadin saxiix. Marka qiyaasta xaggee laga soo qiyaasanaya? Qiyaamkii baa laga soo bilaabaya. Qiyaamkii maxaa u dhowaa? Rukuucdii baa u dhoway. Rukuucdana maxaa u dhowaa? Qiyaamka ictidaalka u dhowaa. Saas daraaddeed baa wuxuuna yidhi qiyaamkiisu rukuucdii buu u dhowaa, rukuucdiina qiyaamkii horay u dhoway, qiyaamkiina muxuu u dhowaa? Qiraa'adiibuu u dhowaa. Qiraa'ada xaddeedu maxay ahayd? Suurat lbaqara ku akri. Saasuu macnaha dib inoogu laabay macnaha. Ayib, ta tobnaadi waxa weeye dikriga tobnaad ee la akrinayo waxa weeyaan rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa Rabbiga now, walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu ammaan adaa iskale iyo mahadin, xamdan kaiiran oo badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo la barakeeyey fiihi dhexdiisa. Mar kalena waxaa la dhihi karaa mubaarakan fiihina way soo aroortay. Riwaayo kale waxa weye mubaarakan mid la barakeeyey calayhi dushiisa la barakeeyey, fiihi iyo calayhi bay ku kala duwan. Kamaa yuxibu siduu u jecel yahay rabbunaa rabbigana suu jecel yahay oo wayardaa raalli kay. Xamdigaas fiican khayrkiisu badanya barakada badan waa sidii Ilaahay jecel yahay subxana wa tacala. Maxaa yeelay adigu ma keeni karti sida Ilahay jecel yahay subxana wa tacala. Ixaala la yidhahda, ixaala la yidhahdaayo, yani waxay ka mid tahay dikrigii nabigu dhihi jiray sal lla alay wasalam, haweenaydii uu dhihi jiray intaad meesha fadhiday ee dikriga badan lahay dhowr kelimo waxaan idhi buu nabigu sal lla alay waslam maaragtay, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ziinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaati. Waa ixaala la yidhahdaa macnaha shay kalaad ku ixaalanaysa. Marka taa weeyaanoo kamaa yuxibu rabbunaa wayardaa, annagu kama salgaadhi karnee mana koobi karnee, waa sidii Ilaahay jeceliyo raalli ku yahay. Saas macnaha dhig. Qaalahu waxaa yidhi midkaa isagaa rajulu nin baa yidhi, ninkaasoo kaana ahaa yusallii mid tukanaya waraa'ahu nabiga gadaashiisa ayaa hadalka akhriyey. Bacdamaa rafaca markuu kor yeelay buu akhriyey ra'sahu madaxiisa markuu kor yeelay min alrakcati rukuucda markuu ka kor yeelay, markuu rukuucda ka soo toosay buu ducada akhriyey. Wa qaala wuxuu yidhi oo waqaala uu yidhi, wuxuu yidhi bacdamaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor yeelo min alrakcati rukuucda ka kor yeelay oo waqaala uu yidhi samica allahu liman xamidah, intaa markuu isku daray buu akhriyey. Hadalkii hadda soo marnu akhriyey macnaa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi ayuu akhriyey. Goormuu akhriyey? Markuu rukuucda ka soo toosay, samica allahu liman xamidana uu yidhi, kadib uu akhriyey. Falama insarafa markuu ka gadoomay rasuululahi sal lay slam, falama insarafa markuu gadoomay oo salaadii ka baxay wey rasulullahi sal lay slam ayaa qaala wuxuu yidhi man kuma wey almutakalimu ninkii hadlayay aanifan mar dhow, mar dhow ninkii hadlayay wax akrinaya kee ah? Faqaala wuxuu yihi alrajulu ninkii baa wuxuu yihi ana aniga wey ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Faqaala rasulu lahi sal lay slam, rasul alle wuxuu yidhi laqad ra'aytu waxaan arkay buu nabi uri sal lay slam bidcatan wa halaatiin 30 iyo dhowr malakan oo malag oo yabtadiruunaha u kala baratamaya o u tartamaya Ayuhum koodii yaktubuhaa qori lahaa awalan markii ugu horreysay. Yani dhowr iyo 30 malag oo u baratamahaya koodii marka hore qori lahaa ayaan arkay buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Siday macnaha u qiimo badan tahay dikrigaas. Laqad ra'aytu waxaan arkay buu yihi bidcatan wa 30, 30 iyo dhowr malakan oo malag oo yabtadiruunaha u kala degdegaya, ayuhum koodeebaa yaktubuhaa qoraya awalan marka ugu horreysa. Maalik iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariya xadiiskaas. Itaalatu hada alqiyaam, istaaggaa dheerayntiisa. Istaaggaasi waa kee? Weli waxaan ku jirnaa ictidaalka, rukuucda markii laga soo tooso istaaggii ahaa, sujuuddii weli lama aadin. Istaaggaa in la dheeraynayo iyo wa wujuubul itmi'naani, xasilid waajibnimadeeda, fiihi qiyaamka dhexdiisa lagu xasilo, qiyaamka in lagu xasilo lagu sugnaado iyadana inay waajib tahay, taasuu baabu yahay. Itaalatu hada alqiyaami, istaaggaa dheerayntiisa ayuu baabu yahay, wa wujuubul itmi'naani iyo xasilid waajibnimadeeda, fiihi qiyaamkaa dhexdiisa lagu xasilo. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yajcalu mid yeela qiyaamahu istaagiisa haadaa ee kan ah qariiban mid u dhow min rukuuci, rukuucdiisa mid u dhow buu ka dhigi jiray, kamaa taqadama sidii noo soo hormartay, soo inaada soo martay. Ayib, bal iskaba dhaaf. Kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquumu mid istaaga axyaanan marmar, istaaggaasuu istaagi jiray, xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo alqaa'ilu midka dhahaya, ilaa uu maleeyaa laga wada, ilaa uu is yidhaahdo midka is odhanaya malaynayahay, qad nasiya waaba halmaamay, min tuuli maa yaquumu, yani min tuuli maa ama min tuuli maa yaquumu min tuuli qiyaamihi, maada masariye ka dhiga darta, min tuuli maa yaquumu min tuuli lqiyaami, istaagga dheeridiisa darteed. Yani wuxuu istaagayaa istaag ay dadku isleeyihiin malaha waaba halmaamayba, oo macnaha salaada inteedii kale malaha intuu iskaba halmaamayba taagniduu isku halmaamay miya, saa ilaa ay is yidhaahdaan buu nabigu taagnaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weyaan. Xataa kaana waxaa yaquum mid istaaga axyaanan marmar, xataa yaquula ilaa uu ka yidhahda alqaa'ilu midka dhahaya, afka kama dhahaye, waa siduu qalbiga ka leeyahay macnaha, saylan yani waxuu malaynayo, qad nasiya waa halmaamay ilaa uu iska yidhahda, min tuuli maa yaquumu min tuuli qiyaami, istaagga dherarkiisa daraaddi, istaaggiisu dheerida uu dheryahay dartii ayuu saa u odhanayaa oo isu leeyahay oo u malaynaya, yani midka malaynaya. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam, xadiidkaana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam ya'muru mid amra bilitmi'naani, xasilid, fiihi taagnidaa dhexdeed lagu xasilo. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam lilmusii'i, kii xumeeyey wuxuu ku yidhi salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey nabigu wuxuu ku yidhi, uma kadib irfac kor yeel ra'saka madaxaaga. Markuu salaada barhayay, irfac kor yeel ra'saka madaxaaga, xataa tactadila ilaa aad ekaato qaa'iman adoo taagan, ilaa aad sinaato adoo taagan. Faya'khuda uu qaato, oo faya'khuda uu qaato kullu cadmin laf walba ma'khadahu meeshiisii uu qaato, meeshii uu qaadan lahaa uu qaato. Waatan soo marnay xataa yarjica aw yacuuda kullu faqaarin makaanahu, tii oo kale way macna, ilaa laf walba meesheedii ay ku noqoto. Faya'khuda uu qaato kullu cadmin laf walba ma'khadahu makaanu qaadashadiis, meeshii uu qaadan lahaa ee uu macnaha ku fadhiyey. Wa fii riwaayati waxay ahayd faidaa rafacta haddaad kor yeesho, faidaa rafacta haddaad kor noqoto, haddaad madaxaaga
Sulbaka dhabarkaaga toos. Ma aha dhabarkaagii oo qalloocsan oon weli si fiican u istaagin inaad haddana ku noqoto sujuudda inaad aadda ma aha, saasaa la diidan yahay. Fa aqim toosi sulbaka dhabarkaaga, warfac kor u qaada ra'saka madaxaaga kor u qaad, xataa tarjica ilaa ay laabtaan alcidaamu lafihi ilaa mafaasilihaa, kala goysyadoodii ilaa ay ku noqdaan, ilaa laf walba meeshay ka laabmaysay ee kala goyska u ahaa ee ay ka soo laabantay ilaa ay ku fadhiisato dib ugu noqoto, saas way macnaha. Xataa tarjica ilaa ay laabtaan alcidaamu ilaa mafaasilihaa, saas way macnaha. Ayib, mafaasisha waataan soo marno, jamcu mafsilin waay. Mafsilkana waxaa leeyahay multaqaa kulli cadmayni fi ljasad, laba lafood oo jidhka ka midaba meeshay isugu yimaadaan ayaa waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeyaan mafsal, mafsil la yidhahda, jamciisuna mafaasil wey, waa kala goyska macnaha. Ayib, meesha sheekhu wuxuu ka bixinaya qoluu radinaya, wuxuu leeyahay lafaha noqonayaay, saan xadiidkii hore kusoo marnay, lafaha noqonayaay waa lafaha dhabarka, ilaa laf walba ay ku laabato meeshii ay ka timid markaad soo rukuucaysa, saasaa laga wadaa buu leeyahay. Amaa qolyahan xijaaziyiinta ah, xadiidka yacni mas'alada ay qabaan oo ah ruuxu markuu rukuucda ka tooso gacmaha inuu ku celinayo laabta oo mar labaad laabta dib u saarayo, middaas iyadu wuxuu leeyahay sheekhu waa bidco. Xadiidkanay u daliishadeen.
Xadiiskan ay u daliishadeen culimada reer Xijaaz, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culimadaasa qaba. Marka wuxuu leeyahay mas'aladaasi mas'ale jirta ma aha. Xadiidkanna wuxuu leeyahay wuxuu ku saabsan yahay lafaha dhabarka, saan horeyba usoo marnay. Xadiidka riwaayaadkiisa marka la ururiyo, ninkan salaadiisa xumeeyey xadiidkiisa hal riwaayo oo sheegaysa ma jirta buu leeyahay markii rukuucda laga tooso labada gacmood in lagu celinayo laabta. Hal xadiid oo sheegaya ma jiru leeyahay. Hal xadiid oo axaadiidta yacni nasan kusoo aroorina ma jira buui. Amaa xadiidka ay deliishadeenoo xataa yacuuda kullu faqaarin makaanahu, faqaarka laf kasta lama dhehe, waxaa la dhahaa buuhi lafaha dhabarkaa la dhahaa. Ayago waxay leeyihiin lafaha waxaa ka mid a lafihii gacmaha, oo hadda meeshii markii hore ay ka yimaadeen xaggay ahayd markii la rukuucay halkanay saarnaayeen sooma? Markaad rukuucaysay halkanay saarnaayeen, halkanay ka tageen, meeshoodii ha ku noqdeen bay dheheen. Marka saas iyagu daliishadeen. Marka wuxuu leeyahay faqaarka lafaha noqonaya waa lafaha dhabarka ee xadiisku ka hadlaya, lafahan kale maaha. Halkaasuu adiga dabagelaya. Waxaa laga soo guuriyaa alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi haddaad doontana saar, haddaad doontana iska daa oo gacmaha sii daa. Wuxuu leeyahay marka imaamu Axmed hadduu u hayo mas'alada nas xadiid hadduu u hayo khiyaar ma geliyeen oo ma dhaheen haddaad doontana gacmaha iska sii daa, haddaad doontana meeshii laabtiis hadduu u hayo khiyaar ma geliyeen oo ma dhaheen haddaad doontana gacmaha iska sii daa, haddaad doontana meeshii laabta ahayd ku celi ma dhaheene. Wuxuu dhihi lahaa sunnaa ku soo aroortay laabta ku celi, soo ma? Marka inay ijtihaadkiisa uu yahay baa laga fahmaya buu leeyahay imaamu Axmed caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay marka haddii ay sugnaan lahaydoo nebigu mar uun uu samayn lahaa oo markuu soo toosay kadib uu gacmaha ku celin lahaa laabta, hal mar hadduu nebigu samayn lahaa waa lasoo guurin lahaa, soo ma? Si madax bannaan baa loo soo guurin lahaa, sida salaadii nabigaba loo soo guuriyey salawatu rabbi waslamu caleyh, kulligeed tafaasiisheeda loo soo guuriyey. Maadaama aan axaadiista lagu soo guurinin waa in la iska daayu leeyahay. Marka sheekh wuxuu ku magacaabay bidcatun xijaaziyatun bui, bidcatun xijaaziya. Adiga waa masale muran ku jiro, masalada waa saas wey, lakin xadiid nas haddayna lahayn in la iska daayaa fiican. Wadakara wuu sheegay nebigu lahu ninkaa wuxuu u sheegay, ninkaa macnaha waxa weeye salaadiisa xumeeyey, nebigu wuxuu ku sheegay annahu laa tatimu ma dhammaystirmayso buu ihi salaatun salaad liaxadin ruuxna u dhammaystirmayso oo min annaasi dadka ka mid a idaa lam yafcal hadduusan samaynin dalika arrinkaa, oo arrinkee ah in dhabarka la toosiiyo si fiican laysu taago wey macnaha, laguna xasilo ictidaalka iyo yani taagnida ka dambaysa rukuucda. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhahda laa yanduru llahu alla ma fiirinayo, laa yanduru llah alla ma fiiriyo caza wajalla ilaa salaati cabdin addoon salaadiisa fiirin maayo, addoonkaasoo laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa bayna rukuucihaa salaada rukuucdeediiyo wa sujuudiha iyo sujuuddeeda inta udhaxaysa, inta rukuucda iyo sujuudda udhaxaysa addoon aan dhabarka toosinaynin oon si fiican isu taagaynin salaadiisa ilaahay fiirin maayo, ilahay aqbali maayo way macna saas weyaan. Wadaado badanoo kutubta fiqiga akrin jiray salaadooda waxba kama jirto, saas way uun akhriyaanoo waxay ku leeyihin walictidaalu arkaanta salaada waxaa ka mid a alictidaal, waxaa ka mid a alduma'niinatu fiihi, laakiin markuu tukanaya haddaad fiirisahay maba yaqaanaba saas calaa tuul isagoo rukuucdiiba kasoo toosinoo si fiican u istaagin iyo markaba waa sii socdaaba, waa sii dhacaya macna. Salaad ma aha taas, salaad ma aha taan soo marnayo low maata calaa haadihi lamaata calaa millati gayri Muxamadin sal alay slam. Diin kaluu ku dhiman hadduu saa ku dhinto, weligiiba minhaajka ha akhriyo, saas way macna. Xadiidkan waxaa wariyey sidaa sheegaya Axmed iyo Tabaraani baa wariyey fi lkabiir bisanadin saxiix. Asujuud, sujuudii ayuu baabu yahay. Uma kadib kaana nabigu waxaa sal lay wasalam yukabiru mid takbiirsada oo wayahwii hoobta saajidan isagoo sujuudsan. Rukuucdii haddii la dhameeyey sujuuddii baa ku xigtay. Sujuudda see buu u aadi jiray nabigu sal lay wasalam? Kaana wuxuu ahaa sal lay waslam yukabiru mid takbiirsada oo wayahwii hoobta saajidan asagoo sujuudaya uu hooban jiray. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa amara nabigu waa amray bidalika arrinka almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey wuu amray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam lahu ninkaa wuxuu ku yidhi laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatun salaad liaxadin ruuxna u dhammaystirmi mayso oo min annaasi dadka ka mida xataa dhashdhaash meesha waxbuu ka gooyey yaquula uu ka yidhaahdo samica allahu liman xamida xataa yastawiya ilaa uu sinaado qaa'iman isagoo taagan, xataa uu ekaado isagoo taagan, waa toosidii ka dambaysay yani rukuucda. Uma kadibna yaquula uu ka yidhaahdo allahu akbar.
Uma yasjuda ilaa uu ka sujuudo, xataa tatma'ina ilaa ay xasisho mafaasiluhu kala goysyadiisu. Markuu sujuudo muxuu samaynaya? Waa in ay xasisho mafaasishiisu. Mafaasisha macnaha waxa weye waataan soo marnay, xubnaha kala goysku waa inay fasilaan, waa inay xasilaan. Dadka qaar baa dhibka haysta, waxa wuu rukuucsan yahay, isagoo rukuucsan buu haddana saada ku haya, saas way macnaha, saasuu ku haya, waana rukuucsan yahay, waa ruxanaya isaga dhanba. Marka salaad maa taas. Waxaa la rabaa xubnahaagu inay dhaqaaqa joojiyaan, ama rukuuc ama sujuud. Midbaa waa sujuudsan yahoo marna sankuu ku istaagaa, midna fooduu ku istaagaa, markaasuu marna saa ku haya, marna saasuu ku haya, sida doofaar ordahay. Looma baahna iyadan. Waxaa la rabaa inaad sugto oo aad dhaqdhaqaaqa joojiso, laakiin marna inaad madaxa foodiisa ku istaagno, marna sanka kusoo istaagto, sidii kii rukuucsanaayo macnaha ruuxanahayo o kaleeto, taasina iyaduna waa khalad wey. Dad badan baa sidaa sameey, iyaguna saas sameey macna. Ayib, looma baahna. Uma yasjudu, wuu sujuudi, uma yaquulu ama uma yaquula allahu akbar, uma yasjuda xataa tatma'ina ilaa ay xasisho mafaasiluhu kala goysyadiisu macna. Xadiidkan waxa wariya Abu Daawuud iyo Xaakim, wuu saxiix yeelay, alimaamu Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortay araada uu doono an yasjuda inuu sujuudo kabara, wuu takbiirsan jiray. Markuu doonayo inuu sujuudo allahu akbar buu dhihi jiro, sujuudda usii socdo way macnaha. Ayib, wayujaafii wuu kala fogeyn jiray markuu sujuudsan yahay, yadayhi labadiisa gacmood buu ka fogeyn jiray can jambayhi labada dhinac. Uma kadibna yasjudu, nabigu waa sujuudi jiray sal lay slam. Maya, taas waxa weeye kaana idaa araada an yasjuda kabbara. Ayib, allahu akbar buu dhihi jiray, sujuuddii buu u socdaa. Wayujaafii wuu fogeynayaa yadayhi labadiisa gacmood can jambayhi labadiisa dhinac buu ka fogeynaya, sujuuddii buu usii socdaa. Markaad sujuudda usii socoto lama rabo adigoo gacmahaagu sidaa jidhkaaga u hayaan inaad macnaha sujuudda aadda lama doonayo. Saan soo sheegnayba markaad rukuucayso soo iska fogey lama dhihin. Markaad sujuudda isii socotona waxaa la doonayaa gacmahaagu inay jidhka ka fogaadaan. Ayib, saasaa la doonaya. Sunnadaasi waa sunno dad badan ay ka tageen, fuqahada in badan oo ka midana mayna ku baraaruginba. Saas weyaan in xataa marka sujuudda loo sii socdo gacmaha laga fogeynayo, jidhka laga fogeynayo. Macnaha qaar baa iyagoo hoosta ay ugu jiraan gacmihii bay aadayaan, sujuuda aadayaan, taasaa la diidaya macnaha. Uma kadibna yasjudu, nabigu waa sujuudi jiray sal lay wasalam. Ayib, waa sujuudi jiray. Abu Yacla baa wariyey fii musnadihi bisanadin jayid, wabnu Khuzayma bisanadin aakhara saxiix. Ibnu Khuzayma sanad saxiixa oo kale ayuu xadiiska ku wariyey. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam axyaanan marmar yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood idaa goortii sajada uu sujuudayo. Markuu sujuudayo marmar buu gacmaha kor u qaadi jiray, ayadana sunnadaana ma naqaano. Ayib, marka la sii aadayo sujuudda way sugan tahay marmar inuu nabigu kor u qaadi jiray gacmaha, oo sujuuddii rukuucdii buu ka soo tegey, rukuucdii buu ka soo tegayaa, sujuudduu aadaya, gacmuhu kor u qaadi jiray markaas sujuud dhulka aadi jiray. Taa way sugan tahay. Waxaa kaloo sugan markaad sujuudda ka soo toostana inaad iyadana gacmaha qaato, ayadana way sugan tahay. Xadiidkeedu waa xadiidka uu sheekhu leeyahay waxaa laga warinayaa ilaa wuxuu leeyahay 10 saxaabada ka mida laga wariyey rafcigaa, isaga rafcigaa ilaa 10 saxaabada ka mida laga wariyey buu leeyahay. Inuu mashruuc yahayna waxaa ku tegey jamaaco salafka ka mid, Cabdullahi bni Cumar baa ka mid a, Cabdullahi bni Cabbaas baa ka mid, Xasan Albasri, Taawuus wiilkiisa Cabdullaahi, Naafic mawla bni Cumar, Saalim oo Cabdullahi bni Cumar dhalay, Qaasim ibnu Muxamed, Cabdullahi ibnu Diinaar, Cataa ibni Abi Rabaax, Cabdiraxmaan ibnu Mahdina wuxuuba yidhi hada min asunna, in sujuudda gacmaha kor loo qaado sunnaday ka mid tahay. Alimaamu Axmedna wuu ku camal falay sunnada, Maalik iyo Shaaficina aqwaashooda ayay ka mid tahay inay mashruuc tahay oo sunno tahay. Macnaha sunno noocaas wey. Marka wax cusub ma ah, bidcaad diintii kusoo darteen iyo salaaddii waxbaad kusoo kordhisay ayaa la dhihi. Saas daraaddeed baan a'immadii hore qabay ayaan macnaha u taxaynaa oon u sheegaynaa, macnaha min ladun saxaabada laga soo bilaabo ilaa a'immada waaweyn lasoo gaaro, saas way macnaha. Ayib, ninkii ay ka qarsoonayd ha garta. Markaa xadiis baa jira, marka xadiis waxaa jira Cabdullahi bni Cumar. Horta xadiidka arrintaa sheegaya hal xadiis aan ka soo qaadana, xadiidka Malik ibnu Xuwayris wuxuu yihi, wuxuu leeyahay nabigaan arkay sal lay waslam rafaca yadayhi fii salaatihi, nabigaan arkay oo gacmihiisa kor u qaadaya salaada dhexdeeda. Waidaa sajada waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi, ha waidaa sajada markuu sujuudayana kor buu u qaadi jiray. Waidaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min asujuudi uu ka kor yeelana kor buu u qaadi jiray, xataa yuxaadiya ilaa uu la simo bihimaa labada gacmood Furuuca udunayhi, dhagaha fiidooda ilaa uu la simo. Soo maarta markuu sujuudda sii aadayo iyo markuu kasoo toosayo. Xadiidka Nasaa-i iyo Axmed baa soo saaray. Haddii la yidhahdo xadiid Cabdullahi bni Cumar baa jira oo arrintaa diidan oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, waa xadiiskee? Waa xadiiska markuu nebigu meeluhu gacmaha kor u qaadi jiray uu sheegay, uu yidhi: walaa yafcalu dalika xiina yasjud walaa xiina yarfacu ra'sahu min asujuud. Nebigu ma yeeli jirin gacan kor u qaadidda marka uu sujuudayo iyo markuu sujuudda ka soo toosayo. Soo labada xadiis kama hor imaan. Ibnu Cumarna wuxuu leeyahay ma samayn jirin. Maalik ibnu Lxuwayris iyo 9 saxaabi oo kalena nebiga salaadiisii markay tilmaamayeen way ku dareen. Maxaad odhanaysaan marka? Waa marka koowaade waxaa la leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar waa naafi, saxaabadaa kalena waa muhbitiin, muhbitkuna muqadamun cala annaafi sida cilmul usuulka muqararka ku ah. Hadduu nin wax diido, cilmi diido, ninna uu sugo cilmigii kaasi uu diiday, koodaa keebaa la raacay? Ka sugay baa la raacay, lianna kan sugay cilmi ziyaada buu wadaa oo kan ka qarsoomay. Soo saas maa? Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad wey. Ninkii cilmiga soo xifdiyey xujo wuxuu ku yahay ninkan soo xifdiyey. Haddii Cabdullaahi bni Cumar ay ka qarsoontay ilaa 10 saxaabi oo kalea nabiga ka wariyey sal ly wasalam, salaada nebigana nin wada koobay ma jiro, ninba qayb buu ka arkay oo soo tabiyey. Soo sidaas ma? Ninba qayb buu soo tabin jiray. Saas daraaddeed 10 saxaabi hadday ka sugan tahay ma war baa yahay? Soo in la qaato un maa. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar marka waa naafi weeye, waxaa laga hormarinaya muhbitka sugaya oo 10-kaas saxaabi ka sugan baa laga hormarinaya. Aimada salafkuna way ku camal faleen, wabittaali waa sunno alla qaato wey macana. Ayib, kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood idaa goortii sajada uu sujuudayo, markuu sujuudda usii socdo, wakadalika sujuudda markuu kasoo toosana nebigu kor buu u qaadi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iyaduna waa mas'aladaas sugan wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.